In ka badan 80 arday oo ka kala socday sagaal madarso ka mida macaahidda diinta ee xerada Ifo ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xaflad lagu qabtay masaajidka Ibnu Mascuud ee xerada Ifo, waxaana lagu aftaxay.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Qaar ka mid a ardadii aflaxday iyo macallimiintooda ayaa dareenkooda u muujiyey.
Madrasada waxaan ka socdaa Cumar bin Khadaab. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan number one galay.
Maanta shahaado aan qaatay mumtaas, waan ku faraxsanahay. Madrasada aan ka socdo waa Madrasatu Muslim.
Magacayga Maandeeq Maxamed Cabdi ah oo ka socda madrasada Axmed bin Xambal. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteyda iyo waalidiinteyda la dadaalayeen.
Zamzam Cabdi Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintay wax isoo bareen. Maasha Allah.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan aadka u qiimaha badan ee qalinjebinta ardada taxfiidyada madaaris madalada, sagaal madallo oo litaxfiid alqur'aan ah oo maanta meeshan shahaado lagu guddoonsiiyey. Khaasatan aan waxaan ka socdaa madrasada Muslim, aad baan ugu faraxsanahay, mudiirkeedii baan ahay. Alxamdulilah, Ilaah baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala.
Juhdigaas ay soo bixiyeen maanta ay shahaado ay qaadanayeen, aad baan ugu faraxsanahay.
Xafladdii aan shahaadooyinka ku qaybinaynay ayaanu joognaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadaalkii uu Ilaahay noogu soo kaalmeeyey inaan carruurta soo saaro inuu Ilaahay noo sii siyaadiyo.
Sheekh Cabdulaahi Dheere, ku-xigeenka xafiiska dacwada ee xerada Ifo oo hoggaanka u hayay madallada madrasada ee tartankan ka qaybgala, ayaa faahfaahiyey madaarista ka qaybgashay iyo ujeedka guud.
Xafladdii dalladda maraakista qur-aanka ee taxfiidyada ee Ifo baan maanta ilmihii sanad dugsiyeedka usoo xidhmay ee shahaadadan maanta shahaadooyinka ayaan u qeybinaynay. Ilaa sagaal madariso bay ahaayeen: Madrasatu Muslim, Madrasatu Bilaal, Axmed bin Xambal, Fatxi, Ibn Mascuud, Cumar Faaruuq, Abubakar, Nuurul Islaam. Madaaristaasna markayn maanta shahaadooyinkooda aan u qeybinayno on tawsiicinay. Ardaydu ilaa iyo 80 arday bay ahaayeen aan shahaadooyinka aan siinay oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Madaaristu madalladu way fara badnaayeen, karoona jira awgii iyo wax fara badan, madaaris fara badan baa imtixaanka ka qeyb gelin imtixaanka shahaadigu ahaa. Ilahay waxaan weydiinaynaa subxaanahu watacaala sanadka sanadkiisa insha Allahu tacaala kan iyo ardadan iyo qeyb ka sii badan in Ilahay subxana watacaala uu namakamiyo.
Sheekh Cabdulaahi ayaa waalidiinta kula dardaarmay.
Dadaalka sii wada. Ardaydii qur-aanka xifdiyey waxay rabaan culumta qur-aanka in la baro, oo waxaa weeye kitaabka tafsiirkiisi la baro qur-aanka ahaa oo culumul qur-aan soo gelaya, carabiyadii in la baro. Waxaan ku baaqaynaa marka oon waalidiintaan u sheegayna on rabnaa inaanu dhahno waqti fara badan iyo juhdi fara badan iyo dadaal baad soo bixiseen, laakiin kow ma joogto ardadii in la sii geeyo macaahidii sharciga ahaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.